Waxaa maanta xaflad qalinjibina loogu sameeyey taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee kilomitir 7 maxaabiis la baray farsamada gacanta intii ay ku jireen xabsiga muddada xukunkooda. Munaasabadan oo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu soo qabanqaabiyey si heerkeedu sarreeyana loo soo agaasimay, waxaa kasoo qaybgalay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Danjire Ilyaas Sheekh Cumar, hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale, ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, xeer ilaalinta UN-ka, bahda cadaaladda iyo ururada bulshada, mas-uuliyiin hore iyo qurba joog. Markii uu wasiirka soo gaaray taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee kilomitir 7, wuxuu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka mid ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Garab saar dam. Salaam wasiir. Salaan dam.
Intii ay socotay munaasabadda xafladan ay ku qalinjibinayeen maxaabiis gaaraysa 60 qofood oo kala baratay tulidda iyo naqshadeynta dharka ama harqaanka iyo qayb baratay farsamada korontogelinta guryaha. Intii ay munaasabadan socotay waxaa heese wacyigelina goobta ka qaaday kooxda onkoda ee ciidanka asluubta. Intaasi kadib khudbadaha ayaa la gudagalay. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay mid ka mid a ardayda qalinjibinaysa oo caddeeyay aragtidii uu ka qabay xilligii xabsiga la keenayay iyo wixii uu la kulmay.
Qofka bani aadanka ah wuu qaldoomaa. Bani aadan hadda Ilaahay ama qaldooma ah. Bani aadan markasta meel kasta uu joogo wuu qaldoomaa. Waa qaldoomay. Maxkamadda cadaaladdaa la ii xorgeeyey. Ilaahay maqaadirtiis maalintii maxkamaddaad la ii xorgeeyey waxaa is lahaa hadee noloshaad halkaasa kugu eg tahay. Anoo katiinaysanba halkaa la ii keenay. Markii la ii keenay, Ilaahay maqaadirtaas ka hor wuxuu ahaa nin Qur-aanka keli garanayo ba ahaa, aqoontiisa kale aad u yar tahay. Maanta Ilaahay mar kasta ani salaada Ilaahay aan tukado, afkay kala qaado, Ilaahay waxaa ugu mahadcelinaya dembigaas Ilaahay sabab adig inkastoo sabab aad lahayd Ilaahay ku soo geli. Ilaahay isaa mahad iskale. Qur-aankii ani aan garanayay maanta waxaan ku darsaday in isagii dhow ani aan macneeyo. Sababtaasna waxaa iskale, inkastoo Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay mahadda kuwaa iska uu leeyahay, asluubta Soomaaliyeed oo taliyaha asluubta ugu horreeyaba mahaddaa iskale. Intaas waxaa sii dheer, maanta dalkeena hadda aan sheeg, dalkeen waa wada joogna, waana ku dhalanay dalkeen. Maanta waxaa lagu ogyahay nin jaamacad haysto oo iska baaqa muunda ah. Ninkii maanta farsamo bartay ama koronto ha noqoto ama hargaan ha noqoto uu bartina, maanta isaga waddanka ugu lacag badan. Maanta hay-adda Kaalo iyo ciidanka asluub Soomaaliyeed ugu horreysa, waayo hay-adda Kaalo lama arkeen haddii asluub aysan jirin, lama arkeen. Maanta waxaa Ilaahay mahad iskale ugu mahad celinaya. Maanta magaalka haddaan tago, haddee waxaa laga yaabaa ciidan lama inaan u baahanin oo farsamada yani aan ku shaqaysto.
Waxaana ka mid ahay ardayda maanta qalin jebinayso, gaar ahaan qolada korontada. Meeshan waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda cadaaladda, taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo hay'adda Kaalo oo maanta fursadana siisay inaan macnaha anagoo maxaabiisa aana wax barano. Aniga shalayta wax xirfada ma leheen, Ilaahay kuma darnaaday. Xabsigaana markaa soo galaya waxaa u malay jiray in laisku jiri dilo, in macnaha laisku dhibaateeyo. Maantana anaaba soo arko macnaha xirfad jaanis ah wax ku bartaa baliisii. Waxaan u mahad celinayaa asluubta, ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin badan, iyagoona caddeeyey in maanta laga bilaabo ay caddaatay in xabsiyada ciidanka asluubta Soomaaliyeed aysan ahayn meel ciqaabeed, balse ay tahay goob hanuunin iyo waxbarasho.
Dadka Soomaaliyeed ma aaminsana meeshan hadda aan joogno in ay tahay taliskii ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee kilomitr 7, in ay yihiin maxaabiist Soomaaliyeed. Kuwa halkan ka khudbeynaya muuqaalkooda, quruxdooda ayaa waxay u tilmaamaysaa inay guriga cadaaladda joogaan. Waanan arkaynaa, waana idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horumarka ay samaysay Ama ay sameeyeen ciidamada asluubta. Markaan soo galaynay, taliya, gabdho aad u fara badan ayaa ii muuqanayay oo qurux badan. Runtii waana kaaga mahad celinayaa in gabdhaha la baawargareeyo, dibudhiska dowladnimaday ka mid tahay. Ciidamada Asluubta Soomaaliyeed intaas oo gabar oo taagan weligay waan imaanaya, saaka ka hor indhahayga ma qaban, waana kaaga mahad celinaya. Mar haddii ciidamadii Asluubta Soomaaliyeed maxbuuska loo keenay intay tababareen, maadi iyo diini laga dhisay, haddana qalab iyo agab la siiyo, bulshadii lagu celinayo ayagoo caafimaad qaba oo bad qaba oo aan jirdil loo geysan oo aan dhibaataysanayn, ay ku faraxsan yihiin oo halkan ay ka qirteen in ay ku noqonayaan bulshada, waa wax aada u wanaagsan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Maantay waxaaynu u joognaa qalinjabinta 60 maxaabiis ah oo la baray farsamada gacanta qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa la baray akhriska iyo qoraalka. Sidoo kale waxaa la baray diinta. Waxaa kale oo intaas la socda, waxaanu daah furaynaa dufcaddii labaad oo iyaduna 70 qof ah oo iyaguna baran doona farsamada gacanta qaybaheeda kala duwan. Si guud waxaanu ka taageeraynay mashruuc la yidhaahdo kor u qaadista iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo ilaalinta xuquuqda maxaabiista. Sidoo kale waxa uu mashruucu ka shaqeynayay xoojinta bulshada rayidka ah iyo hay'adaha dowladda xiriirkooda. Si guud mashruuca waxaanu ka wadnaa magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo iyo Baydhabo.
Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo wada shaqaynta taliska asluubta ciidanka Asluubta Soomaaliyeed iyo wasaaradda cadaaladda. Xafladdii labaad oo ay wada qabanayaan, ka wada qaybgelayaan, wada hayaan, ka wada shaqaynayaan.
Aniga taliya Xaamud markii laga reebo garashada aan meediyaha ka garanaya ama dowladnimada, 16kii ayaan si fiican, 16kii ka hor, adigu 15kii, 14kii meelahaasaan si fiican isku baran. Waa soo wada shaqaynay. Waxaana dhihi karaa meel kasta oo uu ka soo shaqeeyey ama uu tegay hay'ad kasta, qofkii ugu horreeyey oo meeshaas dhisay oo weliba dadka dhallinyarada aada u xoojiyey, ama ha noqoto nabad sugidda ama ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ama asluubtan, ciidamada kala duwan markii uu soo maray, aada ayuu ugu beeray dhallinyaro isku jira oo gabdho iyo wiilal leh oo weliba aqoon-yahana ah. Marka fursaddaas waxaad arkaysaa markaad dhex geshid ciidamada. Dabcan hadda taliyaal badanaa ka dambeeyey, laakiin fursadda oo ah dad dhallinyaro ah oo aqoon-yahana in la keeno, xaqiiqatan aadaan ugu aqaanaa, waana ku ammaanaya, waana nin isku day badan. Wuxuu ama ha hirgeleen ama yay hirgelin, laakiin horta isku daygaa muhiima. Nin maantoo dhan ka shaqaynaya, ka fakaraya meeshan uu joogo siduu wax uun ugu dari lahaa, u horumari lahaa, bani aadankaas jooga sidii uu u tayay lahaa ayuu maaragta inta badan ku sifaysan yahay, ku ammaani maayo. Marka waxaan leeyahay taliya, waa mahadsan tahay, shaqo fiican ayaad qabatay muddadii yarta ahayd oo aad joogtay. Anigu hadda nin aad kuu yaqaanoo soo wada shaqaydeenaan ahay, taas waa qodob.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud, wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay in markaasi loo danqado dhallinyaradan mar ahaa dembiilayaal, laakiin maanta markay xabsiga ka baxayaan ay yihiin dad isku filan. Wuxuuna u mahadceliyey hay'adda Kaalo oo gacan ka geysatay fulinta mashruucan.
Maanta annaga sharaf ayay noo tahay inaan maanta soo bandhigno dhinaca ka mid ah dhinacyada quruxda badan. Yani inta badan qofka bani aadanka waxyaalo qalad ah markuu galaa la soo bandhigaa, laakiin maanta markii aad wax fiican aad soo bandhigteed, maanta idinkana aad farxadda nala wadaagtaan, farxaddaasna waxay maanta si dheeri ay ku tahay dhallinyaradan yaryar aad arkaysaan da-dooda xataa inaysan 20 gaarin, kii u bataa 22 jira maanta, oo ayaga lix ka mid ah weliba waa xabsiga waa dhamaysteen, magaaladay ka imaadeen oo way baxeen. Marka dhallinyaradii oo maanta shalay dembi soo galay dartiisa xabsiga loo soo geliyey, waqtigoodii u dhow yahay, laga fikiray inta waqtigooda uusan dhammaanin in vocational trainingka wax laga baro.
Tacliinta kaloo caadiga ahaydna wax laga baro. Marka waa mahadsan yahay shirkadda fulise ee Kaalo, hay-addaas local NGO-ga way mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Ilyaas Sheekh Cumar, isagoona qiray in muddo gaaban gudaheed uu ciidanka asluubta Soomaaliyeed gaaray yoolal badan.
Waxaan si kali laaba u salaamayaa dhalinyarada maanta qalinjibinaysa ee xafladan qiimaha badan loo sameeyey. Sharafna noo ah inaan kasoo qayb galno, aan idiin imaano, runtii muujiyey astaanta cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ka tarjumaysa in xabsiga uusan ahayn goob dadka lagu ciqaabo, laakiin ay tahay bilow nolol cusub qofka uu ku soo bedelan karo dhaqankiisa, bulshada uu ku soo celin karo wax u ah horumar, bulshada uu ku soo celin karo wax nafci u ah, bulshada uu ku soo celin karo in waxa shalay ka dhacay aysan ahayn wax fiican, fursadna ay tahay qofka inuu ka fikiro maalinta uu xurriyadda haysto.
Munaasabadan ayaa tii ugu horreysay oo noocaan ah ay la sameeyo, iyadoona markaasi loo qabtay maxaabiis horey uu ahaa dembiilayaal, balse hadda noloshooda wax laga bedelay. Waxaa isla goobta loogu wareejiyey maxaabiista qalinjibinaysay mid kastaba qalabkii uu ku shaqaysan lahaa.
Qaatay tababarka xarqaanka waxay xaq u yeelan doonaan inay helaan xarqaan iyo maradii lagu tali lahaa iyo dumihii iyo wixii la mid ahaa. Marka Maxamed, ma la wareegta hadda xarqaankaaga? Xarqaankaan adaa iska leh, waa la wareegaysaa. Adigana wax iskugu tar, ummaddan wax ugu tar, insha Allah.
Maxaa ka dhiman xabsigaada?
Bis sagaalaad baxaa.
Bis sagaalaad baxay soo maaha? Bis waa kaa ku shaqaysa marka, insha Allah. Asalaam, insha Allah.
Tani waa arrin lagu farxo, maadaama munaasabadaha noocan ah ee dembiilayaashii shalay in dib loo bulsheeyo lana gaarsiiyo mid waxtar u leh bulshadiisa, waana arrin ugub ku ah bulshada Soomaaliyeed. Hase yeeshee ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxay ku dhiiradeen inay kasoo dhalaalaan waajibaadkooda.